Soo dhawaada saaxiibyaal, maantana waxaa isla fiirin doonaa seasonka labaad taxanaha Squid Game, anagoo jumla ahaan idin siin doono bilow ilaa iyo dhammaad. Daba intaana muuqaalkeena guda gelin, canshuurta iska bixa oo muuqaalka like saar, ugu yaraan 5000 oo like ku dhufta, oo ha laga yaabo channelkan subscribe saaro si aad saaxiibadeena uga mid noqoto. Haddaba intaana guda gelin seasonka labaad taxanaha Squid Game, waxaa muhiim ah seasonkii koowaad inaan isla fiirino si aan u fahamno seasonkani. Ina keena aan soo dulmarno season 1, dulmar casharaha lagu yaqaanee. Alcamuum aan isla soo koobno seasonka koowaad taxanaha Squid Game. Waxaana la baraya actarkeena, waxaan lagu magacaabaa Guyuun, waana faqiir iyo shiid. Shiidkii laisla yaqaan intuu dhaafo wuxuu maraa shiid balaas shiid balaas shiid, jeebkiisana shiidnimo dartii waxaa ku ilmo dhalaba barbarooyinkii. Intaasna waa iska kaftan. Haddaba Guwan isaga oo shiid noocii ugu dambeysa xariifkan ayuu la kulmay, wuxuuna usoo jeediyey inuu ka qayb qaato gameka Squid Game calaashaan si uu lacago uu u helo, shiidkanina uu uga baxo. Isagiina waa uu aqbalay. Muddo kadibna qolkan ayuu kasoo toosay. Waxaan arki karnaa halkan inay ku sugan yihiin ciyaartooy aad u tiro badan. Guwanna waxa uu wataa nambarka 456, waana nambarka uu ciyaartana uu kaga qayb qaadanayo. Sidoo kale aan isla xasuusano ciyaartooygani nambarka koowaad, sababtoo ah muhiim ayuu inoo yahay. Dhammaan ciyaartooydan halkan ay laisugu soo aruuriyey, waxayna ka qayb qaateen ciyaarta red light iyo green light, taasoo dad badan ay noloshoodii ay ku waayeen. Sidoo kale waxaana la barayaa Jen, waana sarkaal boolis ah, wuxuuna ku raad joogaa walaalkii. Calaashaan raadintiis intuu ku guda jiran waxa uu ka mid noqday ilaaladii gameka Squid Game. Halkan intuu ku sugnaana sirar badan ayuu helay. Markiina kormeerihii ayaa kabar helay, isagana waxa uu isku dayay inuu meesha uu ka cararo, balse nasiib xumo halkan ayaa lagu qabtay. Sidoo kale waxa uu awoodi waayay sarkaalkii ka sareeya sawirada caddeynta inuu u diro, maadaama aysan lahayn halkani wax network ah. Markii kormeerihii uu soo muuqdan waxa uu bilaabay wejigiisa in uu feedo. Guwaana markuu arkay aad ayuu u argaxay. Kormeerahanan cid kale maahan, waa walaalkii. Markiina waxa uu bilaabay dhowr xabadood in uu ku dhufto, isagana biyahan ayuu kusoo dhacay. Sidoo kalena Guwan wuxuu awooday toddobada wareeg ee gameka Squid Game inuu kasoo gudbo. Ugu dambeynna waxa uu noqday guuleysihii lacagta 8 milyan, islamarkaana waxaa dib loogu soo celiyey magaaladiisa isagoo aanan wax miir ah lahayn. Dabeedna gurigiisa ayuu soo aaday. Intii wadada soctan islaantan ayaa qabatay, iyadoo uu weydiinaysay wiilkeedii Sanwo. Guwaana wuxuu dib u xasuustay ciyaartii Squid Game inuu wiilkeeda uu ku dhintay, isagoona u jawaabay islaantaani ka tagay. Habeenkan isagoo kaligiisa halkaana fadhiya, kaarkan ayaana loo keenay, adres ayaana ku qoran. Markiina adreeskii ayuu soo aaday. Halkaana waxa uu kula kulmay ciyaartooygii nambarkii koowaad isagoo nool. Markuu arkan aad ayuu ugu jahwareeray. Odayga markuu wareysan waxa uu u sheegay inuu ka mid ahaa madaxda gameka Squid Game. Gamekaasna raaxa iyo baashaal ay u abuureen. Guwaan intuusan warbixin helin odaygana halkan ayuu ku dhintay. Maalintii xigtana waxa uu soo aaday xarunta xanaanada. Halkaana waxa uu kula kulmay Sayberg walaalkeed. Intuu soo yaro kaxeeyay ayuu islaantan u keenay si uu u kariso, wuxuuna kaga tagay boorso lacaga. Dabeedna wuxuu bilaabaya inuu soo aado garoonka diyaaradaha si uu ugu safro dalka Maraykanka uguna soo raaxaysta lacagtiisa. Balse mar qor waxa uu arkay ninkii suudkii watay isagoo halkaana xariif game kula ciyaaraya, wuxuuna fahmay ciyaarta Squid Game qaybtiisa labaad in dib loo bilaabi rabo. Markiina waxa uu bilaabay xariifkan inuu soo ceersado. Nasiib xumana tareenkan ayuu ka raacay isaga oo macsalaameynaya. Haddaba waxaan filayaa season 1 inaan isla fahmnay, inageeya season 2 aan ku raaxaysano. Wargelin muhiim ah: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacaga. Ku darso khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda. Seasonka labaad wuxuu ku bilaabanayaa Guyun isagoo ku sugan madaarka, wuxuuna rabaa inuu u safro dalka Maraykanka si uu ugu soo raaxaysto lacagtii uu ku guulaystay. Balse mar qura Giyun telefon ayaa usoo dhacay, waana kormeerihii gamekii Squid Game. Waxaana loo sheegay in lala socdo, isagoona lagu wargeliyey haddii wax qaldan uu sameeyo noloshiisa inuu waayi doono. Jiyuna aad ayuu u argagaxay, wuxuuna bilaabay meel walbaba in uu fiiriyo isaga oo ka raadinaya cidda eegaysa, balse cidna ma uusan arkin. Wuxuuna fahmay in kor dheer lagala socdo. Markiina waxa uu bilaabay madaarka inuu kasoo baxo. Tagsigan ayuuna soo qaatay. In cabaar kadibna waxa uu soo galay subermarketkani isagoo imaanaya qaybta suuliga, wuxuuna gudagalay dhammaan dharkii uu watay inuu iska siibo, isaga oo jirkiisa oo idilbaaraya. Ugu dambeyna dhegtiisii waxa uu ka helay shay inuu ku jiro. Markiina waxa uu bilaabay inuu dilaaciyo. Ugu dambeyna qalabkan yar ayuu kasoo saaray, wuxuuna fahmay GPRS kani in lagula socday meel walbaba uu tagayay. Islamarkaana Jun waxa uu go'aansaday in uu soo saaro madaxa Squid Game iyo ninkii suudkii watay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Jinho isaga oo indhaha kala qaaday. Waxaan dibna loogu celinayaa waqtigoo jasiiradda uu ku sugnaa, isaga oo ka qayb qaadanaya ciyaarta, sidoo kalena uu raadinayo walaalkii. Balse markiiba waxaa qabtay kormeerihii ciyaarta Squid Game, wuxuuna bilaabay maaska inuu iska furo. Juunna markuu arkay aad ayuu u argaxay. Kormeerahanina waa walaalkii. Markiina waxuu bilaabay dhowr xabadood inuu ku dhufto si uu kaga takhaluso, balse nasiib wanaag tani waxay keentay biyaha inuu ku dhaco. Tan iyo waqtigaasna Juun kooma ayuu ku jiray. Indhihii marka uu soo qaadanay hooyadiisii aad ay ugu faraxday, waxayba ka bixi weysaba doctor kaale cunugeyga ii fiiri, waa uu soo miirsaday, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo indhaha uu kala qaaday tan iyo intuu koomadii uu ku jiray. Dabadeed muddo 2 sano kadib waxaynu aragnaa Jihoon isagoo ka shaqaynaya ilaalada wadooyinka, islamarkaana shaqadii intuu ku guda jiray xariif.
Iyo xabadiisii qalad ayay galeen. Isla markiina waxa uu bilaabay Jihon inuu ganaaxo, isagoona bilaabay inuu u jaro warqadii ganaaxa. Balse xabadaani markiiba ninkii Jihon ayaba ka heshayba, waxayna bilowday inay sawire isaga qaaqaado iyadoo isku xoxoqaysa. Tanina waxay keentay gacliheeda inuu aad kaga caroodo. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Idin waxay taagan tahay saaxiib waaba isla soconaya intee iga tegay. Jihon arrinkan markuu arko waa uu iska dhoola cadeynayaabo. Markiina saaxiibkii ay halkan ka soo muuqday, labadoodana maqaayadan ayay soo aadeen, waxayna bilaabeen halkan inay ku yara sheekaystaan. Jihon saaxiibkii waxa uu bilaabay wax walbaba inuu kaga warabo, isagoona ku wargeliyey jasiiradii inuu aaday, halkaasna uusan kusoo arkin wax raad ah. Wuxuuna ku wargeliyey meesha keliya ee xogta laga heli kara inay tahay teleefankiisa, kaasina waxa uu lumay markuu biyaha ku qarqoomay. Markiina xariifkani waxa uu weydiiyey inuu arkay wejiga ciddii isku dayday isaga inuu disho. Markiina Jihon wuxuu ku wargeliyey inuusan ba xasuusaninbo. Meeshii ayuuna isaga soo tegay. Guriga markuu yimidna waxa uu bilaabay miraayadan inuu isku fiiriyo, waxaana daaha laga qaadayaabo inuu og yahay inuu yahay walaalkii madaxa ka dambeeya gameka Squid Game, sidoo kalena isagoo uu xabadda uu ku dhuftay balse uu qarinayo. Sidoo kale waxaynu aragnaa Giyun isagoo qolkiisa ku sugan, albaabkii aan lasoo gargaraacay, wuxuuna arkay kaarka gameka Squid Game. Markii uu furan waxa uu hortaagamo kormeerihii, weliba isagoo gacanta ku sita madaxa saaxiibadii. Jiyuna aad ayuu u argagaxay. Markiina waxa uu bilaabay rasaas inuu ku furo isagoo ooda kaga qaadaya, balse waxa badaha laga qaadayaaba waxaanoo idil inay yihiin riyo uu Giyun uu ku riyoonayay. Markiina albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Giyun basooladiisa ayuu soo qaatay. Markuu shaashadani fiirina waxa uu arkay inuu yahay kaaliyihiisa, calaashaan hogaamiyaha cusub uu shaqaalaysiistay, kaasoo ka caawin doono inuu soo helo ninkii suudkii watay. Gudihii marka uu soo galana labadan halkan ayay heshiis ku galeen. Xariifkanna waxaa loo ballan qaaday lacag gaaraysa 200 oo bilyan oo yuwaan, wuxuuna usoo horumariyey boorsadan lacagta, isagoona ka codsaday inuu busteejooyinka uu ka raadiyo ninka suudka gashnaa kaararkan gacantii ku watay. Isagiina waa uu ka aqbalay, wuxuu taagan yahay howshaasi ka seexo. Marka uu soo baxayna raggiisa waxa uu sheegay inuu gacanta uu ku hayo lacag waali ah, wuxuuna ku amray in la isugu yeero dhammaan rag ka tirsan kooxda si ay u ambaqaadaan hooshooda. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa hogaamiyahani iyo raggiisa iyagoo halkaani wada jooga, waxaynu ka wada hadlaya howlgalkoodii iyo halkii ay ka fuli lahaayeen. Xariifkana waxa uu sheegay raggiisa ninka suudka wato calaamadaha lagu garan karo iyo kaararka uu gacanta uu ku haysto, wuxuuna taagan yahay waxaad ka raadisaan busteejooyinka tariinka. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markiina waxay bilaabeen inay soo aadaan dhammaan busteejooyinka tariinka iyagoo oo raadinaya ninkii suudka watay, waxayna baarayaan qof walba ay kaga shakeeyaan inuu u muuqaal egyahay ninkaasi, calaashaan inuu wato kaararkii lagu yaqiinay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Jiyun waxauna la kulmay odaygani, waxaana daha laga qaadayaaba inuu yahay odaygii kasoo badbaadiyey jasiiradda. Markii uu yimidna wuxuu ka codsaday inuu kusoo wareejiyo jasiiraddii uu kasoo qaaday, calaashaan meeshii uu kasoo badbaadiyey, isagoo oo raadinaya walaalkii. Sidoo kalena odaygani wuxuu ka codsaday inuu geeyo jasiiradaha halkaani ka dhow. Odaygana waa uu ka aqbalay, balse Jiyun jasiiradahaasi markii uu tegay kama uusan helin wax raada, taasoo la isdhihi karo halkaani waxaa ka dhacday ciyaartii Squid Game. Isagoo niijabsan ay dib isaga soo laabtay habeenkii intii wada socdeen, odaygani wuxuu kaga mahadceliyey badbaadintii uu badbaadiyey noloshiisa. Dhanka kale waxaynu aragnaa hogaamiyaha burcadda iyo gacanyarihiisa iyagoo halkaani ku cunteynaya. Kor dheer mar qura waxay ka arkeen nin suud wata oo xariifkani game la ciyaaraya. Markiina waxay bilaabeen sawir inay ka qaadaan iyagoo uu dirayay Guwaan. Markuu arkana waxa uu xaqiijiyey isaga laftarkiisa inuu yahay ayna daba raacaan, isagana uu u imaan doono. Markiina waa ay soo dabagaleen. Xariifkana waxa uu socda waxa uu soo gaaray beertii darbijiifyada isagoo gacanta ku wata cunto iyo kaarka nasiibka, wuxuuna qof walba usoo bandhigay labadaana mid inay doortaan. Dhammaan darbijiifyadiina waxay doorteen kaarka nasiibka iyagoo islaa waa ku faa'idi doontaan, balse waxba kama aysan helin. Xariifkana waxa uu sheegay inay guuldareysteen. Markiina waxa uu bilaabay cuntadan dhulka inuu ku daadiyo isaga oo ku rogrogsanayo. Xarfaantan aad ay ula yaabeen, indha ayaaba ka soo harayba. Sidoo kale waxayna loo muujiyaan ninkii Guyaan ahaa gaarigiisana xabaaro sare ayuu ku wadaa. Halkaana taraafikadii ayaa ku qabatay iyagoo oo kaarkiisii ka qaadaya. Markiina waa ay canshuureen. Guyunna waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Xariifkanna waa uu yaaban yahay. Ninkii John ayaana u yimid, wuxuuna u sheegay ninkaasi inuu ka yara shakisan yahay maadaama taleefano badan gaariga ay u saarnaayeen. Guyunna kaarkiisa markuu eegay waxa uu fahmay inuu meel uu ku arkay. Markiina waxa uu bilaabay xogtiisii inuu baaro, wuxuuna ogaaday inuu yahay ciyaaryahankii 456 ee ciyaartii Squid Game, kaasuu ku guulaystay lacag balaayiin ah. Markiina waxa uu bilaabay inuu baaro xogta guriga uu degan yahay, ugu dambeynna waa uu helay. Sidoo kale waxayna la muujinay raggaani weli waxay dabakacayeen ninkii suudkii watay iyaga oo kasoo dabagalaya luuq alla luuqa uu ka leexdo. Ugu dambeynna luuqaani ayuu ku qabtay, wuxuuna bilaabay labadoodii inuu si xun u garaaco. Meeshan ayuuna ku miirbeeleen. Sidoo kale Guyuun halkan ayuu soo gaaray, wuxuuna bilaabay hareeraha saaxiibadii inuu ka raadiyo isaga oo luuq walba galaya. Ugu dambeynna halkan waxuu ka helay teleefonkoodii iyo mididaani, wuxuuna fahmay labadoodii in la afduubtay. Sidoo kale waxayna loo muujinaya xariifkii suudka ah isagoo halkaani kusoo xirxirtay raggaani, wuxuuna bilaabay muusikadaani inuu dheeraysto isaga oo ciqaabaya, wuxuuna usoo jeediyey inay wada ciyaarayaan game, cidda guulaysatana ay badbaadi doonto, waana nin iyo nasiibkii. Markiina waxay bilaabeen gamekan halkan inay ku ciyaaraan iyagoo marba mid lagu tijaabinayo. Xariifkan aad ayuu u baqayaa, tanin waxay keentaba inuu isku kaadiyo, waa ku filaynimadaas. Ugu dambeyna xariifkana ayay nasiibkii kusoo baxday, tanin waxay keentay madaxa in laga fujiyo. Sidoo kale ninkii Guyoon ah halkan ayuu ku helay ninkii suudka watay, wuxuuna weydiiyey dhowr su'aalood. Intuusan wax su'aalaha kaga jawaabin halkan ayuu isku soo afjaray. Sidoo kale ninkii Juan ahaa goobtan ayuuna soo gaaray, wuxuuna halkan ku arkay hogaamiyihii isagoo halkaani ku xirxiran. Meeshii ayuu kasoo daayay. Gudihii markuu soo galo halkan wuxuu ku.
Arkay Guyuun iyo xariifkan oo meed ah. Markiina bistoolad ayuu ku qabtay, wuxuuna ku amray inuu isdhiibo, balse nasiib wanaag hogaamiyihii ayaa gadaal kaga yimid, madaxii ayuuna ku dhuftay. Jian halkan ayuu ku suuxay. Dabeedna waxay bilaabeen inay xirxiraan. In cabar marka uu soo miirsadane, Guan su'aalo ayuu ku bilaabay, isagoo weydiinaya wuxuu halkan uu kasoo doonay. Isla markaana Jian waxa uu bilaabay Guan inuu dib u xasuusiyo waqtiga geemka uu ciyaarayay, wuxuuna u sheegay inuu ka tirsanaa ilaalada maadaama uu raadinayo walaalkii, wuxuuna ka codsaday inay iscaabiyaan, calaashaan inay isgarabsadaan. Guan inta uu soo yaro dhawaada ayuu weydiiyey inuu garanayo madaxa ka dambeeyay geemka Squid Game, balse John maadaama uu yahay walaalkii ma uusan u sheegin. Markiina Guan waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, isaga oo labadan hore usoo kaxaynaya, wuxuuna keenay qolkiisii keedka ah. Halkaana waxaa taal lacag aad u tiro badan, wuxuuna u sheegay in alle inta ay doonaan inay ka qaataan, balse keliya ay ka caawiyeen sidii ay ku heli lahaayeen madaxa ka dambeeya geemka Squid Game. Jihon waxa uu sheegay inuusan lacag u baahnayn, keliyana uu raadinayo walaalkii. Xariifkan kalena lacagtii markuu arko wuxuu taagan yahay waaba kuu dhimanayaabo haddii ay lacag meesha taalo. Guan raggan inuu soo kaxeeyo ayuu halkaani keenay. Halkaani waxaa yaal hub aad u tiro badan, waxayna guda galeen inay tijaabiyaan si ay howlgalkooda isugu diyaariyaan. Habeenkiina Guan waxa uu soo aaday Sanwuk hooyadii, isagoo kor dheer ka daawanaya, wuxuuna arkay wiilkii yaraa ee Sebiya walaalkeed, kaasi oo koray, islaantaana si wanaagsan ay u daryeelayso. Markuu arkana aad ay ugu farxay. Islaantaana maadaama wiilkeeda uu dhintay, booska wiilkeedii ayay gashatay, weliba iyadoo si wanaagsan u daryeelaysa. Dhan kale waxaanu aragnaa Sion, waxaana u timid dembi baarahani, waxaana ka codsatay kiiska walaasheed mar kale in dib loo furo, calaashan si loogu raadiyo, balse ma oga walaasheedii in ay ku dhimatay geemkii Squid Game. Isla markaana dembi baarahan waxa uu sheegay inaysan jirin raad yar oo lagu tixraaci karo walaasheed, balse Siyuul waa qof ay qafteedii ka maqan tahay. Markiina baarahan waxay usoo bandhigtay dhammaan lacagihii ay haysay, waxayna ka codsatay kiiskan mar kale inuu dib u fiiriyo, isagina waa uu ka aqbalay. Markii ay soo baxdana waxaan arki karaa iyada oo gaarigeeda dhex hurda. Markiina qof ayaa usoo taagay kaarka lagu ciyaaro geemka Squid Game, waa uuna kasoo tagay. Dhan kale waxaanu aragnay John iyo hooyadii iyagoo halkaan ku wada cunteynaya. Islaantana wiilkeeda waxa u sheegtay inay ka qoomaynayso go'aankeeda, maadaama wiilkeeda iyada guriga ay ka ceerisay. Jihon waa mid dejinaya hooyadii. Islaantana waxay taagan tahay wiilkayga aada u jeclahay, waana u xiisay, maqnaashihiisana dhibaato ayay ugu tahay, nolosha maba ii dhadhamaysaba. Isla markaana John hooyadii waxa u sheegay inay isyara dejiso, wuxuuna u ballan qaaday inuu dib ugu soo celin doono wiilkeeda. Wuxuu taagan yahaaba hooyay ma nasan doono ilaa dib aa kaaga soo celiyo wiilkaaga. Dhanka kale ninkii Guyana waxaa loo sameeyey goos yar oo artificial ah, kaasi uu ku xiran yahay GPRS si saaxiibadiisa ay ula socdaan. Dabadeedna waxaa naloo muujinayaa Guyaan ragga uu diyaarsaday inay howlgalkaani la fuliyaan, iyaga oo halkan ku tijaabinaya hubkaani. Dabeedna habeenkii waxay bilaabeen dhammaantood inay isu soo wada raacaan, waxayna yimaadeen baarkaani. Markii ninkii Guyana koreer waxa uu ka arkay rag ka mid ah ilaalada geemka Squid Game. Markiina waxa uu bilaabay inuu baarkan uu soo dabagalo, raggan ayuuna soo raacay. Iyagiina waa ay garteen inuu daba socdo, waxayna u sheegeen in uu soo raaco. Xariifkan ayaana soo hagay, ugu dambeyna gaarigan ayuu keenay gudihii. Markii uu soo galay meesha ayuu iska soo dhaqaajiyey. Sidoo kale waxaanu aragnaa Jiyuun iyo raggii kale iyaguna inay ku daba jiraan gaarigani. Dabeedna Guyuun waxa uu maqlay codkii hogaamiyaha, wuxuuna weydiiyey sababta uu u bixi waaye uguna raaxaysa waaye lacagtii uu shaqaystay. Guyuun waxa uu taagan yahaaba waxaa rabaa geemka halkan inaa kusoo afjarto, maadaama dad badan noloshooda uu ku qamaarayo. Xariifkan waxa uu taagan yahay keliya aniga geemka ayaa sameeyey, dadkuna iyaga ayaa doortaan geemkani inay ciyaaraan. Guyuunna markii uu basooladiisa ayuu la soo baxay, balse waxaaba daaha laga qaadayaaba hogaamiyaha halkan inuusan ku sugnayn, keliyana mashiinkan uu ka dhex hadlayo. Waxaan la bilaabay in la sii daayay gaaska wax suuxiya. Tanina waxay keentay ninkii Guyana in uu suuxo. Sidoo kalena saaxiibadii waa la iska reebay iyaga oo taayada laga bujinayo, waxayna fahmeen qorshahoodii in uu fashilmay. Dhan kale waxaynu aragnaa Siyool, waxaana soo aaday adriskii lasoo siiyey. Halkan markay timid waxay bilowday dharkaani in ay gashato, waxayna diyaar u tahay geemkaasi inay ka qayb qaadato. Waxaana ogaanaynaa waardiyaashii inay ka mid tahay. Sidoo kale ninkii Guyuna qolkan ayuu kasoo toosay, waxaana ogaanaynaa ciyaartii inuu dib ugu soo laabtay. Goobtaanina waxaa ku sugan dad aad u tiro badan. Guyuna waxa uu arkay in uu wato nambarka 456, waa isla nambarkiisii hore. Markiina waardiyaashii ayaa gudihii soo galay, waxayna bilaabeen inay u sheegaan shuruudda geemka iyo cidda ku guulaysatay inay heli doonto lacag gaaraysa 12 bilyan oo yuwaan. Dhammaan dadkan lacagtan markay maqleenna aad ayay u farxeen. Mid walba waxa uu aaminay isaga inuu guulaysan doono, lacagtaasna uu heli doono. Markiina waxaa loo soo kaxeeyey goobtan ay ku ciyaarayaan wareegga koowaad ee ciyaarta. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Jiwan iyo raggiisa jasiiraddan ayna soo gaareen, iyaga oo soo raacaya GPRS kii Guan. Halkan marka ay soo gaareenna waxay arkeen gooskii yaraa ee artificialka, waxayna fahmeen qorshahoodii inay ku guuldareysteen. Markiina diyaaradahan daroonka ayay kiciyeen, iyagoo jasiiraddan ka raadinaya raad sheegaya inay ka dhacaysa ciyaarta Squid Game. Sidoo kale waxaynu aragnaa kormeeraha ciyaarta Squid Game isagoo daawanaya ciyaartooyda. Goobtan ayna lasugu keenay dhammaantooda. Guanna markuu arkay bombalahaani iyo barxaddaani, waxa uu dib u xasuustay ciyaartii hore. Markiina waxa uu bilaabay ciyaartooydana ciyaarta inuu u sharxo, isagoo uu sheegaya bombalahan markay ku dhawaaqday red light inaysan dhaqdhaqaaqin oo story ay galaan, ciddii dhaqdhaqaaq muujisan noloshoodii ay weyd doonto. Sidoo kalena green light-kuna gooniyaa midda keliya ay ku dhaqaaqi karaan, daqiiqadaha ay haystaan waa inay xariiqdaasi ay ka gudbaan. Balse dhammaantood waxay haystaan in uu waalan yahay, qosol ayayna jabsadeen. Markiina ciyaartii ayaa bilaabatay, dhammaantoodna xaggii xariiqda ay usoo dhaqaaqeen.
Bombland markay ay soo jeesteen story ayay galeen, balse Xaliimadani istoosis ayay gashay, malaha make up la'aan inay tahay dareentay. Markiina madaxii ayaa la jibiyey. Sidoo kale duqdan waa ay qeelisay, iyadiina waa lagu daray. Dhammaan ciyaartooydiina aad ay u argaxeen, mid walbana waxa uu bilaabay naftiisa inuu la cararo si ay isu badbaadiyaan. Dhammaantoodna halkan ay ku baaba'een. Ninkii Guyanan story ayuu ku jiraa. Isla markaana dhammaan ciyaartooydeena kale waxay xaqiiqsadeen hadalkii Guyon, markiina waxay bilaabeen amaradiisii inay qaataan. Isagana wuxuu gudagalay inuu hago ciyaartiina, waxay noqotay maray istaagaan iyo maray dhaqaaqaan. Ugu dambeynna waxay awoodeen xariiqdan inay ka gudbaan iyagoo bad qaba, waxayna dib ugu soo laabteen qolkooda. Waxaana halkan ka ogaanaynaa 91 qofood inay ka dhimatay ciyaartooyda. Dabadeedna islaantana qeyle ayay afkii furatay, waxay taagantahay aniga cunugayga geemku waa isaga baxaynaa. Raggaana waxay ku wargeliyeen codayn in la sameyn doono. Markiina waxay bilaabeen inay usoo muujiyaan lacagta lagu guuleysan doono haddii geemkana si wadajir ay u dhammaystiraan, weliba mid laba jibaar ah lacagtii hore loogu ballan qaaday. Ciyaartooydana markay arkeen indhihii ayaaba ka soo harayba, qof walbana waxa uu suurays isagoo oo bilyaneer ah. Markiina codayntii ayaa bilaabatay, mid walbana waxa uu dooranaya sida isaga ee la tahay ciyaartii inuu istaago ama ay sii socoto. Isla markaana dhammaan ciyaartooydii laba gurub ay u kala baxeen, waxayna kaysteen dhibco isku mid ah. Waxaana lagu dhawaaqay raggaani inuu kala saaro ciyaartooydii nambarka koowaad, wuxuuna bilaabay xaggii codbixintii inuu usoo dhaqaaqo, isagoona doortay geemkani inuu sii socdo. Waxaana daha laga qaadayaaba inuu yahay kormeerihii ciyaartii Squid Game, calashaan Jihon walaalkii. Waana markuu arkane isaga raggiisii aad ay u niyadjabeen, maadaama ay u ololeynayeen ciyaartii in ay joogsato. Waxayna ku qasban yihiin inay ciyaaraan lixda wareeg ee dhiman. Sidoo kalena ilaaliyaashii waxay bilaabeen inay asturaan meydadkii dadkii dhintay, calashaan si aan raadkoodii loo arkin. Sidoo kalena ciyaartoydii nambarka koowaad ee intii badbaaday waxay u yimaadeen ninkii Guyaan ahaa, waxayna weydiisteen in uu caawiyo. Calashaan waxay taagan yihiin khibradaadii inoo faa'iidee, wareegga xiga muxuu yahay? Isagana wuxuu dib u xasuustay ciyaartii hore, wuxuuna u sheegay wax walba oo wareeggaani xiga ku saabsan. Dhammaantoodna aad ayay kaga mahad celiyeen. Markiina waxay bilaabeen meeshii inay isaga soo dhaqaaqaan. Dabeedna mid walba wuxuu aaday qolkii oo deganaa. Siyuuna halkaa markay timid wejiga ay iska furtay, waxaana bilowday in ay meerato, iyadoo dib u xasuusanaysa odayga deriskay ahaayeen, isagoo halkaana u yimid si uu helo lacagtii uu ku badbaadin lahaa gabadhiisa, maadaama ay qabto cudur aad u xun. Waxayna ka qoomeynaysaa inay dishay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ilaalada qaar iyagoo dadkii dhintay ka baxsanaya xubnaha qaar si ay u sii iibsadaan. Balse mar qura waxay garteen dhammaan ciyaartoodii dhintay xubnahoodii inay finish ay yihiin, maadaama ay mar hore ay dhinteen, cashan saacado badan ka hor inay naftii ay ka baxday. Markiina kormeerihii ayay ku wargeliyeen, isagoo caraysana Siyuul ayuu u wacay. Markiina waxa uu bilaabay in uu weydiiyo sababta ay raggaasi nafta dilif kaga siisay. Cashan waxa uu taagan yahay maxaa u silcin weyday si ay ugu rafaadaan dhimashada, uguna faa'iidaysto xubnahooda si dad kale loogu geliyo. Wuxuu taagan yahay hadda dadkaa dishay dhammaantooda xubnahooda lama isticmaali karo. Markiina Siyuul waxay bilaabday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Sidoo kale ciyaartooyda nambarka koowaad wuxuu u yimi ninkii Guyan ahaa, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula sheekaysto, isagoo uu sheegay xaaskiisa in ay dhiban tahay, sidoo kalena gabadhiisa ay qabto cudur dhif iyo naadir ah, qasabna ay tahay in ay qalin ay marto si uu badbaadiyo. Isagana wax lacaga gacanta kuma hayo, taasina waxay keentay geemkani in uu ciyaaro. Wuxuu taagan yaaba wax walba waxa uu sameynaya si aan lacagtaas aan u helo, gabadheedina aan u badbaadiyo. Wuxuuba taagan yaaba nafteeda waxaba iga muhiimsan iiga badbaadadooda. Markii ninkii Go'aan ayuu caawimaad weydiistay, isagana wuxuu ku wargeliyay inuu garabkiisa uu yahay. Dhan kale John waxa uu yimid saaxiibkii isagoo ka codsanaya in uu caawiyo, wuxuuna u sheegay dad kale in la afduubtay, calaashaan si ay uga qayb qaataan geemka Squid Game. Markiina taliyihii ka sareeyay ayay u yimaadeen, wax walba ayayna ku wargeliyeen, balse xariifkan maaha mid aaminaya. Wuxuuba taagan yahay caddeyn keena. Waa la yiri waa umaleeha war manaqatee. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. John waa mid aad u niyadjabsan, isaga oo garan la waxa uu sameeya ayuu gaarigiisii soo qaatay, wuxuuna soo wacay xariifkani, wuxuuna u sheegay inuu waayo wax caawimaad ah, hadda iyaga ay ku qasban yihiin si iskooda inay u raadiyaan jasiiradda ay ka dhacaysa ciyaarta Squid Game inta aysan dad badan ciyaartaasi ay ku dhimanin. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dabadeedna maalinta xigta ciyaartadii waxaa loo soo kaxeeyey goobtii ay ku ciyaarayeen wareegga labaad ee ciyaarta. Halkaa markay yimaadeenna waxay arkeen goob ka cusub. Guwaanne aad ayuu u jahwareeray, wuxuuna fahmi waayay ciyaartaani maadaama aysan ahayn ciyaar uu horey uu u soo arkay. Intuu hareeraha ay eegayeen dhammaantood waxaa lagu wargeliyey kooxo kooxo inay isku qaybiyaan. Islamarkaana xariifkana kooxdan ayuu soo aaday si uu u dhammaystiro, balse markii waa ay iska diideen iyaga oo ku leh waxaa kula socota hooyada oo cajuuso ah, anagana ma rabna inaan guuldareysano. Gruub kale ayayna aadeen, sidoo kalena waa la soo diiday. Islaantan waxay fahamtay wiilkeeda culeys inay ku tahay, waxaana damcday inay ka dhaqaaqdo calaashaan si ay labadooda laba guruub ay u kala galaan, midkoodna uu u badbaado. Balse wiilkeeda ayaa gacantii qabtay, wuxuuna u sheegay haddii uu dhimanayo iyada inuu la dhiman doono. Islaantanna indhaheeda ilma ayaa soo buuxiyey. Sidoo kale waxaynu aragnay gabadhan xaamilada ah, iyadan waxay soo aaday gruubkii Guan, waxayna ka codsatay inay ku biirto, balse raggaani qaar ayaa diiday. Guanna markuu ogaaday inay uur ee leedahay, wuxuuna aqbalay tiimkiisa inay ka mid noqoto. Markiina daqiiqadihii ayaa dhammaaday, waxaan la gudagalay ciyaartan in loo sharxo heerarkeedii, qof walbana inay qasab ay ku tahay inuu ka qayb qaato ciyaartaani. Islamarkaana gruub walba wuxuu bilaabay ciyaartooydiisii ka tirsan qof walba inuu u doorto meesha uu ku wanaagsan yahay. Gruubkii koowaadna waxay awoodeen shantii heer inay ku guulaystaan, aad ayayna u farxeen. Gruubkii labaadna heerka labaad ay ku guuldareysteen. Tanina waxay keentay dhammaantood halkan in lagu baabi'iyo. Dhammaan ciyaartooydani kalena waxay fahmeen noloshooda inay khatar ay ku jirto una dhexeeyaan nolol iyo geeri. Islamarkaana ilaaladan waxay bilaabeen meydadkan inay asturaan, balse markii waxay garteen mid ka mid ah in uu nool yahay, wuxuuna ka dalbanayaa in la badbaadiyo, balse xariifkan ayaa halkan kusoo afjaray. Sidoo kale gruubkii saddexaad waxay bilaabeen ciyaartooda, waana gruubka ugu daciifsan. Midba midka kalena waxa uu bilaabay in uu dhiirigeliyo. Duqdan waxayba taagan tahayba, ha ka cabsanina, waa guulaysanaynaay. Durbadiiba xabadan ayaa hor tuuratay, waa ay guulaysatay. Sidoo kale afriindhoodkan waxa uu bilaabay inuu asagana uu tuurto, balse markii waa uu la waayey. Hooyadiina waxay bilowday inay dhiirigeliso, waxay taagan tahay mar kale isku day, waa guulaysanaysaa. Mar kale ayuuna tuurtay, nasiib wanaagna waa uu la helay, aad ayuuna u farxeen. Sidoo kale islaantana waa kalkeedii, iidan waxay bilaabay shay inay ciyaarto, markiina waa ay guulaysatay. Dabeedna doorkan waxa uu wareegay xabadaani, iidan waxay bilowday in ay tuurato, waa ay ku guulaysatay. Ugu dambeyn tiimkani waxay awoodeen shantii heer inay ka gudbaan iyagoo aad u faraxsan. Dhammaan ciyaartoydii kalena waa ay la farxeen maadaama ahayn gruubka ugu daciifsan uguna liita guruubyada kale. Guushoodana qof walba ayaa ku farxday. Guruubyadii kalena mid mid kale waxa uu bilaabay inuu ku guulaysto shantii heer ee loo qoondeeyey. Dabadoorkii waxa uu soo gaaray Guan iyo tiimkiisa, waxayna bilaabeen shantii heer marba mid inay ka gudbaan iyagoo iscaawinaya. Ugu dambeynna waxay awoodeen wareegii ugu dambeeyey inay ku guulaystaan. Kan u dambeeyana waqtigii ayaa ku dhacay, dhammaantoodna halkan ayaa lagu soo afjaray. Guan aad ayuu kaga xumaaday. Dabeedna intii badbaad waxaa dib loogu soo celiyey qolkooda iyagoo halkan ku nafisaya. Maalintii xigtan waxaanu aragnay ninkii Jihan ahaa, waxaanu soo aruursay rag aad u tiro badan, dhammaantoodna waa uu soo qolabeeyey iyagoo hub nooc walba wata. Doontan ayay soo qaateen, waxayna soo aadeen raadinta jasiiradda ee ka dhacaysa ciyaarta Squid Game. Dhan kalena Guan ciyaartadii waxaa loo soo kaxeeyey goobtii ay ku ciyaari lahaayeen wareegga saddexaad ee geemka. Halkaa markay yimaadeenna wax cajiiba ayay la kulmeen, waxaana lagu wargeliyey dhammaantoodna kubaddan yar inay isugu tagaan. Markiina kubaddii waxay bilowday inay dhaqaaqdo, ciyaartoyduna waa ay yaaban yihiin, waa kuwo foojigan, waxay iska ilaalinayaan in la qiyaamo. Isla markaana waxaa lagu wargeliyey kooxo kooxo inay isku qaybiyaan, markiina waa ay isqaybiyeen. Waxaana loo sheegay koox walba inay gasho qolka bannaan muddo 30 ilbiriqsiyo gudahood. Koox walbana waxay bilowday inay u cararto xaggii qolka bannaan, waxayna awoodeen gudaha inay galaan intaysan dhammaanin 30kii ilbiriqsiyo, balse dibaddii waxaa ku soo haray rag aad u tiro badan. Ilaaladii ayana halkaanay timid, waxaana bilowday dhammaantoodii in ay baabi'iso. Guwaanna markuu arkay aad ayuu kaga xumaaday maadaama uusan awoodin inuu badbaadiyo dadkan hortiisa lagu laaynayo. In cabaar kadibna mar kale ayaa loo yeeray. Dibaddii markay usoo baxeen kubaddan ayay soo koreen, waxaana bilowday mar kale inay dhaqaaqdo, iyadoo dhammaan ciyaartooyda lagu wargelinayo gruub walbo inuu afar qofood uu ka koobnaadaa, waana inay galaan gruub walba qolka bannaan. Markiina waxay bilaabeen inay isqaybiyaan iyagoona gudagalay inay usoo cararaan xagga iyo qolka, waxayna awoodeen daqiiqadihii ugu dambeeyey in ay soo xaroodaan, balse intii dibaddii ku hartay iyaguna waxaa la gudagalay in la baabi'iyo. Sidoo kalena waxaanu aragnaa qolkan inaysan ku jirin afar ciyaartooy, waxaana gudaha ku jira saddex ciyaartooy oo keliya. Tanina waxaa ka dhigan tahay inay jibeen shuruuddii ciyaaraha. Markiina waardiyaashii ay u yimaadeen iyagoo halkaana ku jira ayaana lagu dilay. Dabeedna intii badbaadeen cabaar kadib dibaddii ay usoo baxday, mashiinkan ayayna soo koreen, wuxuuna bilaabay in uu la wareegto. Dhammaan ciyaartooydan indhaha ayay taagayaan, waxayna ka fikirayaan waxa xiga. Markiina waxaa lagu wargeliyey labalaba inay isu qaybiyaan, koox walbana ay gasho qolka bannaan. Markiina meesha waxaa ka dhacay ninbo naftii jagta fagax abaa, qolalkii bannaanaa ayaana loo soo wada cararay iyaga oo gudaha usoo galaya. Dadka qaarna waxay awoodeen intaysan daqiiqadaha dhammaanin qolalkii in ay galaan. Intii dibaddii kusoo hartayna waardiyaashii ayaa u yimid, waxayna bilaabeen inay ka shaqaystaan iyagoo halkaani kusoo afjaraya. In cabaar kadibna intii badbaaday dhammaantood dibaddii ayay usoo baxeen iyaga oo halkaani ku kulmaya. Mid mid kalena waxa uu bilaabay inuu u hambaleeyo maadaama wareegga saddexaad ay ka gudbeen, waxayna bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan qolkooda si halkaan ay ugu yaranastaan. Qof walbana firaashkiisa ayuu soo aaday calashan sariirtiisa. Dhanka kale Juan eragiisa jasiiradan ayay soo gaareen, waxayna bilaabeen meel walbaba inay indheindheeyaan. Ugu dambeynna albaabkani sirta ayay heleen, markiina waxay gudagaleen in ay furaan, balse nasiib xumo bam ayaa ku qarxay, dhammaantoodna jug xun ayaa soo gaartay. Habeenkiina waxaana loo muujinaya Guan intii badbaaday, waxayna bilaabeen halkaani si degan inay u jiiftaan, balse saqdii dhex habeenkii markii la gaaray ciyaartoydii qaar waxay bilaabeen inay kuwa kale ay weeraraan. Qolka oo idin leh fooda ayaa ka bilaabatay, midba mid kale wuxuu isku dayayaa midka kale in uu dilo. Guan iyo saaxiibkiina halkan ayay ku dhuumanayaan. Dagaalkanina waxa uu keenay ciyaartooy badan halkaani inay ku baaba'aan. Ugu dambeynna waardiyaasha ayaa soo farageliyey, waxayna bilaabeen intii dagaalamaysa halkaani inay ku baabi'iyaan. Nasiib wanaagne raggaana qaar waxay awood hub inuu usoo gacan galo, markiina waxay guda galeen waardiyaashan inay la dagaalamaan. Dhammaantoodna hubkii ayay ka furteen iyaga oo baabi'inaya. Kormeerkiina wax walba uu kaamirada ayuu ka arkaya. Isla markaana waardiyaashan waxay bilaabeen naftoodii inay la cararaan, albaabkaana ay xiraan. Sidoo kalena Guani raggiisi waxay awoodeen xariifkana gacanta inay ku dhigaan, markiina waxay guda galeen kaamirooyin gebi ahaanba inay burburiyaan calashaan si aan loo arkin. Waxaana bilaabeen dhammaan hubka halkan yaala inay soo aruursadaan iyagoo ishubeynaya, waxayna diyaar u yihiin inay dagaalamaan si ay naftoodii ay u badbaadiyaan. Sidoo kalena kormeere ciyaarta waxa uu soo aruuriyey dhammaan inta ciidan uu heli karayay calaashaan si ay ula dagaalamaan ciyaartooydani. Isla markaana Guan waxa uu damcay xariifkani in uu dilo, markuu wejigu ka furan waaba cunug yar oo maskiin ah, wuxuu garanla'aya waxa uu ku sameeyo. Markiina waxa uu bilaabay raggiisii hubaysan inuu soo kaxaysto. Intii halkani socdeenna si lama filaan halkan waxay kula kulmeen dagaalyahanada qaar, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan, weliba iyagoo la galaya dagaal aad u adag si ay naftoodii ay u badbaadiyaan. Mid walba oo ka mid ah ciyaartooydanina waxa uu sameynaya wax walba uu awoodi karo. Dagaalkii ayaana kululaaday, dagaalyahanadana aad ay u tiro badan yihiin, mana aan kuwa si fudud looga adkaan karo. Kormeeruhuna kaamirada ayuu ka daawanayaa isagoo arkaya meel walba ee ay joogaan, askartiisa ayuuna.
Usoo dirayaa. Isla markaana dagaalkana waxa uu noqday mid faraha laisaga gubtay. Ninkii Guwaana rasaastii ayaa ka dhammaatay, mana yaqaana waxa uu sameeyo. Ugu dambeynna waxa uu qaatay go'aan ah inuu isdhiibo. Kormeeraha ayaan halkaani soo gaaray, isagii saaxiibkiisna gacantii ayaa lagu dhigay, wuxuuna amray xariifkan in laga takluuso calaashaan Guwan saaxiibkii. Halkan ayaana lagu soo afjaray. Guwan arrinkana aad ayuu kaga xumaaday, wuxuuna bilaabay inuu aad u qeelsho. Kormeerahana halkan ayuu isaga soo dhaqaaqay. Seasonkani labaad taxnaha Squid Game halkan ayuu ku egyahay. Waxaan inoo balanaa season 3 iyo waqtiga lasoo fasaxo. Waxaad kaga tegaa sidaasi nabadgelyo, isma dhaafno, bye bye.